Horta waxa soo socdaa ee idinku socdaa waa waxa weeye. Waxa idinku socdaa waxa weeyaan. Waxa idinku socdaa waa waxa. Haddaydaan iska qaban dulmiga lagu wado qof aad garanayso, aad joogto meesha oo aad ka dagaalami weydo, ogow gurigaaga imanaysaa, waayo dulmi baad daawanaysaa dee. Dulmi ayaa daawanaysaa. Ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan inaad ka dagaalantaan dulmiga, wixii dulmi wada aad farta ku fiiqdaan, aad idinku isu sheegtaan, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan idinku boorinayaa ninkaa ina Garcase, Garxajisow iska qabta. Anigu run baan idiin sheegaya, ninka horena idiin baabi'iyey ee marya alool ahaa waa ninkaa weeye. Oo yidhahdo reerkaygii baa Ciidagalaa lala baxaya, reer Guuleedo caynkan xaggaad ka taha soo naga soog meedina Garcase ahay abaagibis ku dibi jirin magaalada Hargeysa, carriga Marood Jeex. Bal waxaan isula nimi eega waxaasaa Hargeysa. Haddaanu idin qarxino maanta, wallaahi baydaan dad la kaftamay. Madaxdiinna oo Daarood Ismaaciila ayaa saa ku sheegaysaa, aan ognahay, oo hebel iyo ina hebel iyo ina hebel magacyo u bixiseen. Hooy, ilmo Daarood Ismaaciila aanu garanayno wayda sidee meesha ma waxaad moodaysaa dad imika isu yimi miyaan la isgaranayn? War yaa loo sheekaynaya? Nin nin baanu idin garanaynaa, nin nin idinka yaa awowgiinba. Saad doonaysaa inaad been noo sheegtaa oo noo ballaaftaa oo taa haa abugadhaynu ahayni xagee nin Daarood Ismaaciil ahayn oo reer Diini aadan ahayn, anaan ku ogey, oo aadan Cumar Maxamuud ahayn, weyda sidee yaa loo sheekaynaya? Joojiya waxaana wadaan, wallaahi waa la isbaranaya, meeshuna waa aalad, waana la kala hadhaya, ogaada. Ya marka waxaan leeyahay Garxajisow, ina Garcase dee Garxajis mooda boholii xargega ka daata, boholii xargega ee laydinka qubay ka daata mar labaad oo mooda, ya mooda, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay niman yahow, gabadha islaanta waayeelkee miskiinadda ee aad aragtaan xaqeedii ee gurigeedii uu ninkaa ka qaaday reer Baydhabood ee hebel Madoobe laleeyahay munaafaqa ee baastarka, haddii aan ummadda xaqoodii loo soo celin miskiinadda, waxaad og tihiin inaad la shaqaysanaysaan. Ogaada inaad la shaqaysanaysaan, ogaada, ogaada. Waayahay, waxaanaynu ognahay Foosiye Xaaji Aadan, anigu waxay la shaqaynaysay iyo gurguurtaheeda iyo waxeedan waxba igama gelin. Anigu kursigaasaan eryanaya, kursiga ayaan eryanaya. Haddii iyadu ka talaasishay qof kaloo Soomaaliya oo miyaa la waay? Ya qof kaloo Soomaaliya miyaa la waay? Ya qof kaloo Soomaaliya. Abtiye, cay uma baahniye, iga joog, iga joog abtiye, abtiye iga joog. Ma garanaysaa? Taydu ku filani, taydu ku filan abtiye, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay ya inan baa tahay, intaas iskaga keen filan abtiye. Ya markaa waxaan leeyahay Soomaalay, bal waxaan inoo saarayaa, waxaa kaloo inoo saarayaa saaka nimankii Habar Awale xusbiga Qoomaluud ugu ololeynayay dumar iyo rag Ugu ololeynaya WhatsAppka oo lasoo qarxiyey, horena loo soo qarxiyey. Waxaan leeyahay horta horena waan idinku sheegay, WhatsAppyadu way isu daloolaan, WhatsAppyadu way isu daloolaan. Soomaaliyeed ogaada, cid aanay cid wax isu ahayna ma jiro. Habar Awal aan Garxajis dhalini ma jirto, Garxajis aan Habar Awal dhalini ma jirto. Hadda dhegaysta, Daarood aan Isaaq dhalini ma jiro, Isaaq aan Daarood dhalini ma jiro. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku celinaya, WhatsAppyadu way daloolaane. Reer waxaan dumar reer Jabuutiya oo Soomaalinimo isu dhiibay, isku dhiibay, hadda waa Jabuutiyaan, Soomaali bay isu dhiibeen, ayaa waxay baabi'inayaan ummaddii Soomaaliyeed iyagoo Isaaq iska dhigaya, iyagoo Isaaq iska dhigaya. Bal ila dhegaysta, iyagoo is ogaaday maalmi dhowta wixii dee aaladaa la waday, horena aan nugu halkaa idiin soo geliyey, bal maantana iyagiyo waraaqayo is haysta aan inoo geliye.
7 sannadood baa dhakada lanagaga taagnaa oo layna caayayay, laakiin inagu mana caytano, dad sharaf laynu nahay, waxna masnamayno, laakiin waa lagu sheekaysanayaa gruubka, laakiin codadkan la wareejinayo ee Facebooka iyo TikTok iyo meel kasta cararaya, dee cid lama caayay, runtunbaa la sheegayaa. Cid Laga baqanayaana ma jirto.
Xagaa laga caayay?
Wixii aanu doonaanu sheegaynaa, waxaanu doonaanu ku hadlaynaa. Hadla Subeera walow, ha baqanina ya. Intaasoo sannadood bay dhakada nagaga taagneen oo isir iyo wax kasta naloo caayay, soo maaha?
Yaa kaaga taagnaa ku Bal yaa ka taagnaa?
Marka Cidaanu maxay ahayde, maxay ka xanqarsanaynaa ma jirto. Meeshana waa la isku aamino, dad walaala ah ku jira, dee kaa qaaday waa ku hoogay oo Malaha meesha inoogu maxaa la yidhahdaa, ku Subeera waloo hagaagsan inaan war qaadan bay la tahay oo waa ku hoogay oo ba'ay yaa.
Waaba daloolaay. Oo yaa.
Wax kalan wax kale haddaan qumbulada ridaynana muxuu odhan lahaa talow qofkaas yaa?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tirahdaa hadal yar iyo hawl badan. Hawshaasun in la wado unbaa inaga muhiim inoo ah. Maxay heedey, liis baa ina dhex yaala malaa imika dee dhowr cisho. Liiskaa qof wal dee wixii qofkii isqorayba markuu isqoraba inuu soo bixiyo bay ahayd oo deedna hawsha la wado.
Ka Yaabin.
Ilma adeerayaal, ay hala isbarto oo halkaa ha layskula kulmo oo maxay ahaydey, inteennan iyo in ka badanba waa loo baahan yahay in kaambeenka la galo. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Qofkii tolkii cod yar ka duubayna faa'iidi maayo insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Qofka waxaaba fiican dadka la hadal hayo, marka lagu soo hadal qaadi waayabaabay daraanta waxay doonaan ha qaadaane. Innaga un hawsha ina wada liiskaa yarna dee inaga camira oo intiis qortay ha iska soo bixiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odan iyo Axmed iyo waxa ugu dambeeya walaalkay Axmed Cumar Axmedow. Horta waa qof iska waa qof ogay uun ka soo qaad oo doqonahoo yaa warxumatashiil, warxumatashiilkii tabinaya beenta weeyaan, been unbuu tabinayaa. Iyo iyo isaga qofkaasi Sharaftiina wuu iska qaaday walaal, waa bilaa sharaf weeyaan.
Muxuu tabiyey? Wax xaqu waxan soo saaray.
Aakhirada iyo adduunyadana waa bilaa aakhirana waa wuu hoogay, adduunyadana sharaf kuma haysto. Wuxuu doonaba ha ahaado, meesha ha ku jiro, hays ha dhab hoos ha u dhabaro oo kolley ma hadlee, waa dadkan hadalunbuu ka mid yahay qofkaasi. Hadduu hadlana de waa ku hoogay un kasoo qaado malaha hadii laga yaabo waa mida malahaynu korsannay, dee miyaan kuu garanayaanu? Laakiin de wuxuu ka faa'iidayaaban jirin xumaan aakhirada iyo adduunkaba xumaan mooyaane. Ilaahay calaamo kugu ridiyo, gacantu ku go'da insha Allah, balaayo kugu dhacday ya.
Weli korankii kama hadhin.
Ya calaamu Ilaahay ka muujinay, iska daa. Degdege Waa jimce ya, wallaahi bilaahi salaacadal xijaabadii baanu ku jirnaa.
Mushrimkiina maanta.
Ilaahay aqbalayay gacantu ku go'day dhe. Muxuu ka baafinaya? Waxaa maxaa laga baafinayaa? Muxuu ka waxaa meele ka geynaya? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Talka qaaliga, qiimaha la, sharafta la, karaamada la, dhammaantiinba aad baan inii soo wada salaamaya meel kastood joogtaan. Waxaan leeyahay waqti kasta inay tahay waqtigeygaan inagu salaamay dhammaantiinba. Aad baan inii salaamaya tolka qaaliga. Habeen wanaagsan intay habeenu tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan.
Walaalo, waan ku salaamayaa, maasha Allah. Hooda Cali, walaal, waan ku salaamayaa, iyo inantaa Ifraax miyaa talo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Faadumo soo gashay intaan hadlayna waan salaamayaa. Nashma, Nashwa, Nashma, anigu Faadumaan ku qortayo ya Nashma, waan ku salaamay in adeero. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay, waa runtii beri kalena cod baa nalaga qaaday gruubkii Super Subeerawal Axmed, waa runtii.
Asubarle.
Ya de yaa ha qaadaan waxay qaadayaan. Way ku ceeboobayaan, calaadaa ku dhacaysa waxa codka walaaladood guraaye.
Salaamada la isugu soo degay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Hadday walaal ku ordaysa. Markay wasiisiday iyay werxisay reeraha.
Ya lagama cabsoonaye, wuu ku ceebaysan yahay. Waxa doontaba qaab haddaan waanu hadli.
Kororkii kama hadhin.
Ilaahay namuu afka namuu qabano, waanu hadli, waxaanu doonaanu ka hadli, ya naftayadaanu ka hadliyo, reerkayagaanu ka hadliyo, tolkayaanu ka hadliyo, reer Shaqo Saxaaq baanu ka hadli karnaa. Inta hagaagsan, inta xumina waa la iska wada ogyahayba dee ya.
Qofaan xun.
Waxay walaal, waa runtaa, qofka cadowga u niikinaya de inagana rajay nooma hayo, kolna isyaga la socdo, kolna inaga inala socdo. Walaahi horta iyagay sharaf dhac hoos u dhacday ku tahay. War maanta ma kuwii u dhaqdhaqaaqi lahaaba niman Subeer Awalay Garxajis ama nimankaas meel ay ka hadlayaan xumaan heerkay ka gaadheen Ma nimanka shalay toole markay ogaadeen wafdigii Maraykanka ka yimid inuu ka duulayo madaarka, yacni si fawdo loo geliyo oo amniga khalkhal loo geliyo, ninkii xumaa ee waxa kudhi aan kabaheena gaadhayna khashinka ahaa yidhi Aynuu mudaharaadno.
Bal eeg xanta eege mase kule cid maanaan maagin. Maxaa Garxajis miyuu kula jooga? Maxaa keenay? Bal hadda eeg. Bal hadda adeerayaalow eeg.
Sharaf dhac bay nagu tahay.
Waxay kule cid ma xamanayno.
Sumcad bay nagu tahay.
Bal hadda ilma adeerayaalow eega.
Inagii khalkhal ina gelinayeen. Waxaan ku yidhi inaan Beesha caalamka inoo timiday halkaa ka duulaysay lagu beegsanayay inuuna amni ka jirin laynooga dhigay dadka layna tusiyey.
Bal habara walaa is dhegeyso.
Dhaqan xumay tahay. Waxaan gruubkan dib ha loogu fiirsado, hala kala shaandheeyo. Wixii munaasibee meeshan ku jir karayana ha ku jiraan, wixii kalena dahanayna dhaafiyo. Maxay noo tarayaan?
Calaykum gruupka Subeerowl, aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Qofka inaad rabo inuu habaaraynaa, wallaahi qofka caynkaasee dee naga dhex fataalaya ducay nagama istaahile, kaa abaar baynoo.
Iikaadi, iikaadi, adana aan u dhammaystiro codke. Iikaadaan codka u dhammaystire.
Yaa Ilaahayna ceebteena iyo ceebtoodaba ha asturo. Walaal, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, laakiin wallaahi aad baan uga cadhooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkaas uu iga soo siibtay kulligiin baan salaamayaa Subeereedda, Habarawal, ilmaadeerada, tolkayga qiimaha leh kulligiin.
Kuya waaban daalay.
Khayr fara badan baan idin rajinaya rag iyo dumarba, qof walba waqtiga u tahay waqti khayr qabta Allah uga dhigo.
Kuya waaban daalay. Soti ayeeyo.
Codkaas aadaan soo dhageystay. Dee qofka codadka qaadaya saadi waa siduu doonaya. Dee hadallada aad ka dhawaajisay in adeer u jabi maynaan ku idhi, ayaan ku idhi. Waxaad tidhi anu waan ka tashan, hablahaana ha ka baxaan, adna ha ka tashan, habluhuna yay ka bixin. Meesha waa cadowbaa meeshay nagu dhex jira, cadowguna inuuna kala daadiyuu doonayaa. Marka inaad arsmaysaa ha odhan. Waxaan ku idhi dhabarkaan u dhigaynaa, insha Allah Ilaahay baa kaa soo qaban doona codadka qaaday hablaha. Marka Ilaahay idamkiisa waxaan ku idhi waa isku duubnaanaynaa. Cadowguna waa siduu doonaya, maad aragtay inaan la kala shakiyo, meesha lagu kala yaaco. Waa siduu doonayo. Marka hawlaheena iyo ujeedadii hadafkaa laynaga leexinayaa.
Yasmiin.
Ha u jabina, ha u jabina maan idin leeyahay adeere. Waxaan ku idhi khayr bay noqon doontaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaambinka Kulmiye, aad baan idin salaamay walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waan soo dhageystay, aad iyo aad baan idin salaamay walaalahay, waad badantiine walaalahay, aad iyo aad baan idin salaamay ilmaadarayaa tolkaya qaaliga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goloweynaha aad baan u salaamayaa, tolka qiimiya qaayaha badan aad baan idin salaamayaa. Laakiin wallaahi waxyaalahaasi waa ceeb. Waxyaalahaas oo kale waa looga wanaagsan yahay qofka codadka dadka qaadaya, maalayacniga fiisku raadinaya. Wallahi isagay doqonnimo u tahay iyo nacasnimo. Meesha waxaa ku jira tol wada sheekaysanaya oo ilma adeer ayaa ku jira. Waxyaalo kale aniga dadka kale dadka falagaado kuma mashquulo, waqtina waaba hayna anagu iyaga danaha iyaga iyo howlaha iyaga ayaa ka badan, laakiin ha laysku badnaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, aad baan idin salaamay aad iyo aad.
Kala gurta.
Haddaan idin dhegeysanayay, ma codod baa la qaaday?
Kala gurta dee.
Ma codod baa guluubka laga qaaday ama faqash baa ku jirta guluubka?
Hadaa faqash lagu yaydan haysta
Waxay codadkii waxaa la qaadaya guluubada codadka laga qaaday naadir waa dee guluub lagugu jiro une qofka ku jira ha soo cadeeyo guluub maxay codka qaadayaa. Maxaaba laga qaaday? Dad walaaloo sheekaysanaya meesha waxaa la tol baa isku yimid, dee tolka isku yimid oo cidda codka qaadaysa hala sheego. Walaashii macaani, aad baan ku salaamay. Haddan baan dhegeystay codad baa la qaaday, waxaase kumaan jirin, waan yar maqnaaye. Waxaad leeyahay dee codadkaa la qaadayaaba khaladaba, khalad, khalad. Marka aad baan idin salaamay maadareer, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan goloweynaha kambeynka ee Subeer Awal waan salaamayaa. Eenay bacda salaan, waxaan arkayaa halkaa eenay de codad innaga gruubkeennii oo laga dhex qaaday oo meelo kale kolley loo diray, dad cadowga loo diray. Dadkii cadowgiina ay dee wax ay macno u samaynayaan, ay ka dhigayaan wax weyn ay ka dhigayaan, ay wadwadaan. Xaqiiqatan horta gruub kale oonu ku jiri jiro, Super Subeer Awal la odhan jiro, gruub weyn oo riiga baa jiri jiray. Dabeedna maalin annagoo si yar adag u hadlayna, annagiyo toddoba qof oo kale ayaa codo saas oo kalena nooga qaado dee baraha bulshada lasoo dhigo. Weliba xilligaa xamaasad baa jirtay, ma xamaasadee ma jirtay oo aad baa loo wareejinayay. Haddaba nin mid baa jirta innaguna aynaan garanaynin. Waxaa jira qof gruubkaana ku jiray, kana nagula jira, dadka waaweyn ee weliba karaamada iyo sharafta inay leeyihiin aynu u haysanno ah baa jira. Kadibna ka xun isku duubnideenna iyo wanaag. Hadda qofkaas waa innaga, ma aha meel kale inoogama iman, qof innaga ah weeyaan. Dabeedna qof waxay xidhiir leeyihiin qofka eenay le Facebooka leh. Dabadeedna si views fara badan loo helo, la idhaahdo reerkii Subeer Awal baa cod laga keenay, ayuu qofkaasi taa u samaynayaa. Ujeeddada labaaduu leeyahayna waxa weeyaan, maadaama aynu dad nahay dee isku dhiiga oo tola oo walaalaa oo danahooda ka sheekaysanaya, in uu shikiina dhex geliyo, la yidhahdo gruubkii waa lagu dhex jira, gruubkii cadow baa ku dhex jira, dabeedna aynu isku yaayaano, dabeedna hawshii iyo qorshayaashii aynu wadnayba halkaa ay ku burburaan. Laba mid bay laakiin noqon. War qof caana oo la garanayo oo la leeyahay qofka hebel hebel baa codkiisii lasoo qarxiyey ma jira? Waa maya weeyaan. Dad caana ma nihin, dad iska caadi aynu nahay, bulshada iskaga dhex jira. Waxa laynaga qaadaya haddii wax la qaadaba waa cod. Eenay inta badanna codkeena waynu yar kantarooli doonaa oo madaha kale iyo waxaa ka hadli mayne, wixii danteena un baynu ka hadli. Dad dantooda ka sheekaysanayaana ceeb maaha. Halkaasay noo soo fadhiistaan, wayna caayaan, wax walba wayna yidhaahdaan, iyagoo caadi oo life oo aynu arkayno ayay wax walba inagu yidhahdaan. Innagana cod innaga dhexdeena aynu ku sheekaysanayna wax weyn ka dhigayna. War waxaan wax weyn yaynaa ka dhigin, oo qof innaga inagu dhex jira, dadka sharafta le aynu u madaynana, laakiin Ilaahay sharafta ka qaadaan sharaf lahaynin. Marka waxba yaynaan qiimaynayna, waxa yaynaan ku daaline. Laba midu inoo kala doora: inaynu meesha ku kala dhaqaaqno siduu doonaya yeello, iyo inaynu hawlaheenna sii wadano. War waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, aad baan idin salaamay aad iyo aad. Haddaan idin dhegeysanayay, ma codod baa la qaaday? Ma codod baa guluubka laga qaaday ama faqash baa ku jirta guluubka?
Intaas waa tiyowne.
Waxay codadkii waxaa la qaadaya.
Inaad dadku xamanayseen waxaa idin caddaynaya. Waxay tidhi nimaan kabaheenna gaadhin ummad baa ku dhex caayaysay. Xabaddana in suldaankana la dilo, maayarkana la dilo, nin reer Samataraa ridayay. Waa ta aaladda u yaallo. Bal dib isu dhegaysta oo madan habara walbaa ka helaysa mise ummad baa ku xamanaysay? Dhimashu waa aaladii. Waxaa iyo wax ka badan yaa laydinka hayaa, waxaa iyo wax ka daran yaa ummadda ugu tashataa. Jabuuti baa ka timaadee, Soomaali shaqa kuma lihidin, waanu idin aragnaa. Marka cawaan qaawan baa hesheene, annagaa soo rogi. Marka waxaadna leeyahay way isu daloolaane, dib ha ugu noqonina oo golahana baabiiya. Anigu run baan idin sheegaya, saasunbay u soconaysaa. Sidaa ay u socoto unbay u soconaysaa. Dabeeto bilaa googarad baa kusoo baxaysaa meesha idinkoo yaacaya. Horena waan idinku sheegnay, waayo kuwa aa caayaysaan hooyadood baa ku jirta. Miyaa waalanti? Nin baad leedahay hooyadaa baan caayaya. Ma waxaad moodeen habar jeclada handikaabka Ayaad moodeen ee waxu dhiman yihin. Bal ninka hooyadii lagu caayayo ee abtiyaashii loogu tashanayo, waxaana aaladan bilaabay inaad ogtihiin iyo in kale mooyi. Waxaa bilaabay nin Habar Jeclaa iyo nin Habar Yoonis oo Habar Jeclaa xaal lagaga qaaday, nin Aadan Madoobe ah oo xamanaya oo le berigii Sacad Yoonis iyo Biciidaha yaan Sacad Yoonis iyo Habar Yoonis yaan laga guursan, waa caynkan. Nin Aadan Madoobe Ingiriiska joogo waraaqaya, fak baanu ka soo sinay Habar Yoonis u dir, Habar Yoonis ay baldaysiira dhegeyso, ille waa nin la garanaya, waa lasoo fadhiisiyey, waa cariga Ingiriis ee magaalada London. Ninkii Aadan Madoobe duuf ka daayo, xaal baa dhakada laga saaray, waa laisu dalooliyey.